La socotaan, hore waxaa u jiray kuma oo dowladdii uu hogaaminayey madaxweynaha xilligiisa dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay u qaadeen dalka Eritrea, oo ilaa iyo hadda lala'aa meel ay jaani cirib ay dhigeen, halka ay ku sugan yihiin. Waalidiintoodana maalin walba ay hortaagan yihiin warbaahinta, ayna doonayaan cadaalad u raadinayaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii loo qaaday waddanka Eritrea. Saa ogtiin, ciidankaas waxaa lagu qaaday si sharci darraa oona waafaqsanayn nidaamka qorista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Markaan baaritaan sameynay, waxaan weynay ciidamada qalabka sida, booliska, militariga iyo nabad sugidda meel ay ka tirsan yihiin iyo hanaan lagu qoray oo lagu qaaday ma jirin. Dowladduna way ka aamusneed intaas ay waalidiinta dalbanayeen inay ka jawaabaan, way diideen oo waa aragteen.
Salaamu calaykum.
Mar kasta oo la weydiiyo arrintaas way ka maagaan oo waa ka sagsaagaan.
Soo dhawaada.
Maanta waxaa soo baxa oo caddaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega.
Cumar Washington.
Haddaba, way dhamaatay xilligii la isku qarinayay daaha gadaashiisa ama laga dhuumanayay mas-uuliyadda way dhammaatay.
Long time, how are you doing? Are you still in Seattle, Washington?
Waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo. Waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dowladda ka jawaabto. Waan ogeyn horena
Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ragga sheeganayay isku beesha ka soo jeeday, isku guruubka siyaasadda ahaa, iyo ninkii la dhihi jiray Dani iyo Axmed Madoobe, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sanay dhibayeen, 5 sanay ku been abuuranayeen, 5 sanay dhibaataynayeen, 5 sanay intay maamooyinka danyarta oo qaxoontiga Muqdisho degan intay lacag soo siiyaan yay dhahayaan iska oohiya. Maanta waxaa caddaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha u malaynina Xasan Sheekh Ilaah baa madaxweynaha ka dhigay, wuxuuna uga dhigay waa hawl uu isagu og yahay. Xasan Sheekh maanta Ellatariyuu tegey. Shalay ciidankayna lahaayeen waa dhinteen, waxay ka dagaalgaleen Etoobiya iyo Tigree, waa dhammaadeen, oo Mahad Salaad yidhi 180 nin ayaa ka soo haray, oo la yidhi UN baa soo sheegtay, oo la yidhi Maraykan baa soo sheegay, oo la yidhi Tigreegina brobagandadii dhinacooda ka waday, oo sidaa ay u bulbulinayeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad, iyagoon Ilaahay ka baqaynin, iyagoo diinta yaqaano, iyagoo beenta inuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi naclatallah cala alkaadibiin, in lagu nacaliday kaadibka, been abuurashada, in qof bini aadmiya la nabo, in masiibo dusha laga saaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo nin waliba ximri joogo, iyadoo nin waliba salaad wejiga dhigayo, ayay Ilaah naftooda been u sheegeen, Ilaahayna been u sheegeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Nabad iyo Nololna been ka sheegeen, iyagoon ku xisaabtamaynin maalinta yoomalqiyaamaha. Waxaa la yidhi dadka waxaa hadla farahooda, lugahooda, afkooda, iyagoon kaantarooli karin ayay xaqiiqada ka hadlaan. Haddaba Xasan Sheekh aakhare lalama sugin, yoomalqiyaamihiina lalama sugin. Maanta waxaan aragnay Xasan Sheekh yoomal bacadkii, yoomalqiyaamihii yaa la soo joojiyey. Beentuu isagu sheegayay ayaa Ilaahay intuu isagii mas-uul ka dhigay ayuu ela tariyadu shalay lahaa. Maxaa nagala dhexeeya? Maxaan u aadaynaa? Ciidankii ayaa 5000 oo ciidana ka badan oo isagii la argagaxay ayuu Ilaahay dulgeeyey. Waa hawl Ilaahay wato. Xasan beentuu isagu sheegayay yoomal qiyaamihii baa ifka loo soo bixiyey. Ilaahay intuu asagii mas-uuliyaddii u dhiibay yuu kor saaray. Shalay labadii kabood oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gashanaa yaa asagii Ilaahay u geliyey. Shalay mas-uulka dhibka dhibkuu mas-uulka u geysanayay ayaa isagii maanta oo runaa lagu qabtay. Beentuu shalay sheegayay ayaa Ilaahay ka shifiyey. Markaasaa hal mar mi social mediahii maanta waxaan isaga ahayn lagama hadlayo, isaga iyo kaadibiintii kale oo Mahad Salaad iyo Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu weynaayeen. Ilaahay adduunku ku kashifay, Ilaahay adduunku beentii ku tus. Ilaahay maanta isagii baa tegay oo mas-uula. Shalay alla tariyaduu noo sheegayay buu tegey. Ciidankuu yidhi waana dhinteen. Xasan Ilaahay baa qasbay. Xasan isma kaantarooli karo, Ilaahay baa abuurtay, awood ma leh. Isagii baa tegay oo 5000 oo ciidanka ahayd isku soo sawiray, asagoo dhiiqadii lugaha Farxaanow hagashan uu dhihi jirin xerada ciidanka talowma roob baa ka da'ayay. Xasan labadii kabood dhiiqa gashtay oo kabihii cadcad yihiin oo dhiiqadii ku taallo ayuu Xasan Ilaahay geey. Waa qadar min Allaahi, waa wax Ilaahay wato. Xasan siduu u hadlayay uma hadleen, uma hadleen. Xuseen Xaajiyow, Xasan siduu u hadlayay uma hadleen haddii uu og yahay inay maanta imaanayso, inay tanu ku sugayso. Bini aadmigu waa markhaatiga arlada. Ilaahay baa yidhi bini aadmigu isagaa markhaati arlada ka ah. Dadku waxay ka hadlayaan waxaa xaqiiqda ah. Awa islaamihii ooyayo ilmuhu ka dhinteen? Away dadkii lagu, away nimankii ku kaambayn garaynay? Awe? Waxay noqotay kaadibiin, kaadib, beenaale. Nebigu qof kasta oo kale calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa ummadayda. Beenaale nebigu waa diiday. Kaadib ummadda muslimka kama mid ahan buu yidhi. Haddaba warkaa war ka duwan yaan idiin hayaa. Maanta markaan arkay ciidankii iyo ninkaa wuxuu ku hadli jiray, waan iska cafi, waan ooyey. Horta in badan baan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Waxaan ka xisho, waxaan ka ooyey addoonkaa Ilaahay abuurtee Farmaajo ah ee dalkiisa daacadda noogu adeegayay, ee aan dadka xadaynin, ee aan dadka boobaynin, ee inoo dhisaya, ee ciidan Shabaabkan iyo Kenyaatigan iyo beladan inaga dhiciya inoo dhisayay. Wixii loogu abaalguday, siday ula hadlayeen, siday ugu been abuurteen, siduu maanta Ilaahay u kashifay ayaan la ooyey. Waxaa la yidhi nabsiga waagii hore waxaa wadi jiray diindiin, maanta laakiin tuka buubaya, tukaa wada buubaya. Xasan maanta waxaa hortiisa yaal, Ilaahay hortiisa uu keenay, waa wixii uu shaqaystay. Ummadda Soomaaliyeed mid baan ka codsanaya. Xasan haddii qof maanta Ilaahay adduunka korkiisa, Xasan aakhira lalama sugin, yoomal qiyaamana lalama sugin. Xasan maanta Ilaahay runtii buu tusay, ummadda islaamka ana runtii buu tusay, ummaddiina afkiibay furatay. Xasan waxaan ka codsanayaa inaan iska cafino, waxaan Xasan ka codsanayaa arrinkaa beentaa uu muddada badan ku samaynayay walaalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihiisii wakhtigaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu raalligelin siiyo, cafisna uu weydiisto ummadda Soomaaliyeed, inuu hor yimaado, cafis uu weydiisto, Ilaahaygii qalqayna inuu cafis weydiisto. Ilaahay waa kafuururaxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi iscafiya, aan idin cafine. Xasanow, ummadda Soomaaliyeed oo dhan cafis warso, anigu waan ku cafiye. Kashif iyo kadeed iyo ceeb iyo yaxyax maanta inta ku soo gaartay, Ilaahay intuu ku kaxeeyey, ilaan awood malihida oo mas-uulnimadii Farmaajo aad ku xagxaganaysay adiga kuu dhiibay.
Yuu ku geeyey Elatariya? Ciidankaad shalana tiri 180 nin baa ka soo haray oon hal midu ka dhiman buu Ilaahay ku dulgeeyey. Xasanow, maanta yoomal qiyaamihii la dhihi jiray dadku inta la aamusiyo yay indhahoodu hadlayaan oo gacmahoodu hadlayaan, Ilaahay baa maanta ku kashifay. Waxaad ku cibaaro qaadatana Gurguurtoo maanta Allah waa ku tusa. Anuu maanta kuma caayayo, wax badan baan ku caayay, wax badan baad waxaa tahay kugu sheegay, maanta kuma caayayo. In lagu caayana ma kama codsanayo. Waan ku cafiy, waan ku cafiyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaan cafino, inaan cafino yaan ka codsanaynaa. Isagana waxaan kula talinayaa inuu ummadda Soomaaliyeed ee uu beenta ka sheegay iyo Farmaajiya Fahad Yaasiin iyo dowladdii Nabad iyo Nolol oo uu beenta ku been abuurtay inuu cafis weydiisto yaan ka codsanaya. Maantuu nool yahay, barri ma noola. Maantuu hadli karaa oo cafis weydiisan karaa, barri ma weydiisan karo. Xaj markaad tagto dembigaad Ilaahay ka gashaa lagaa cafi. Been abuurkaad qof muslina ku been abuurtay lagaama cafiyayo. Waxaan marka anuu Xasan Sheekh maanta waa fiiriye Facebook, waa fiiriye YouTube, qalqigii Soomaaliyeed giddigood ayaa maxay ahayto idaacaddii Soomaaliya way qaris, idaacaddii Elatariyaa ka hadlaysa. Villa Soomaaliya maahan waxa soo daynayo, waa idaacaddii Elatariya. Xasan Sheekh wuxuu u soo dayn waayeyna waa Yaxya Xasan. Cafiya masaabax, bini aadmi baa tahay, waad qaldantay, been baanad wax ku raadis. Hanuunka Ilaahay waa furanta. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii Xamsa ninkii dilay oo calooshiisa iyo beerkiisa bannaanka soo dhigay ayaa soo muslimay. Aad buu u nabcaa inuu arko. Haddana Islaam markuu ku soo biiray wuxuu ku yidhi, markaan ku arko adeerkay Xamsaan soo xasuusanaya, gadaal fadhiiso. Aad buu nebigu u ooyey, ma garatay, calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu yidhi adeerkiis markuu arkay oo si xun loo dilay oo beerkiiyo kelyihii calooshiisii bannaanka la dhigay, wuxuu yidhi 70 70 reer Quraysha yaan adeerkay u dilaya. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku soo dejiyey. Wuxuu ku yidhi, hal bay kaa dileen, hal ka badan ha ka dilina, hal ka dil, haddaad saamaxdana way ka qayr badan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna weydiistay inaan la shaqayno Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ugu weynaayay dhibka nimankan u geysteen asagu ah. Cali Yare sidaasoo kale una warsaday. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, ma dhimanayno, waxba ma noqonayno, daacaddu ma hungowdo. Xasan Ilaahay baa madaxweyne nooga dhigoo noo doortay, iskama imaan. Awood Rabbi buu ku yimid, awood buu ku yimid. Ilaahay awooddiisa yuu Xasan ku yimid, isagoo intaasoo duluuba galay. Waxaa dhici karto jaanuskan Alla hadda siiyey jaanisku wax wanaagsan ku shaqaysan lahaa inuu yahay, jaanisku wanaag ku qaban lahaa inuu yahay, jaanisku dambigu dalka ka galay iyo dadka iyo ciidanka jaanisku ku khayr badan ku samayn lahaa inuu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr shayba waan ugu qiildayaya. Madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horreysay kaambeenkiisa dowladdiisa la doortay, ficillo waxaa soo yaacay Rooble iyo Mahad Salaad iyo bangigii oo la boobay iyo jaadkii oo la yidhi waa la soo daynaya iyo waxyaabo fara badan ayaa isdhinac yaacay. Xasan Sheekh Imaaraadka yaa loo kala orday oo bangigeennii inta lacag laga bixiyey Rooble ula orday, haddana uu la soo orday. Gabgab fara badan baa dhacday.
Xasan Imaaraadku tegey, Ilaahay calaamo tus, amba xanuun ha noqoto, amba dhib loo geystay ha noqoto. Xasanoo fayow baa diyaarad naga raacay. Xasanoo wax soo dilayba minallaahi dhibaata soo gaartay oo sakaraada oo muddo aamusnaa oo markaan aragnayna wejiga ka barbararsan oo kollayba xanuun qabtay ah, ama jiro Ilaahay u keenay ha noqoto, ama dhib la soo gaarsiiyey ha noqoto, oo laleeyahay karoona ku dhacay, karoonana una ku dhicin oon arkayna inaan karoona ku dhicin, yaa soo noqday. Waa awood Rabbi. Xasan noqoshaduu Imaaraad ka soo noqday waxbaa iska beddelay. Dowladdii Kenya iyo ninkii Uhuru Kenyatta oo dalka yaga soo galay oo dalka yaga qayb ka mida dhowr iyo tobanka sana haystay oo doorashadayada iyo dhibka nagu hayay, waxaan u malaynayaa ninkii la Facebookaagii, ma Facebookii baa lagaa xiray? Xasbuna Allah. Waa waashteen dadba, tabar bay bartaa ka ma waa dhintaa adna lagu yiri ambaasatorow. Waa fulaynimo, waa fulaynimo. Facebook haddii la xiro 10 kalaa la furi karaa. Qofka wejigiisa iyo afkiisa midna lama xiri karo. Cali Yaray ka xireen, waa la soo daayay. Xuseen Jaamac bay ka xireen, waa la soo daayay. Waxay ka xireen abwaan, waxay ka xireen wadaadkeenii, muxuu ahaa, Alxaqiiqa Cali Daacuun, waa la soo daayay. War sidaa shacabka kuma laguma kasbanayo. Waa wax dhaqan xun, waa wax dhaqan xun oo dhaqan tuugo yaqaana oo waxba iska dhixin karin. War sidaa taageero kuma helaysa. Nabadiyo nololna waa malaayiin, sidaa laguma joojin karee. Dhaqan xumada iska daaye. Facebook haddii la xiro shan kalaad hal mar furan kartaa. Qofka fayskiisa iyo afkiisa midna kuma xiri karta. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Xasan Kenya oo maalintii la doortay Xasan Sheekh, Kenya aad bay u farxeen. Markiina waxaa la socday wasiirka beeraha Uhuru. Markuu imanaya caleemasaarkiisa ayaa la socday. Also ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe oo jaajuuska Kenya ah aad buu u salaq dhabanayay oo uu lahaa markaan Soomaaliya Kenya aad u gacan gelisa. Xasan Sheekh siyaasadda maanta uu Elatariya ku tegey ama uu Turkiga ku tegey ama uu qaadkii Kenya ku joojiyey oo aanu campaignka Kenya ka socda, Kenya 8da bisha doorashaa lagu qabanaya. Uhuru Kenyattana qofuu wato inuu ku campaign gareeyuu rabay, qaadkii Soomaaliyaan soo daay. Xasan waxaad u maray, waxaan u arkaa inuu xoogaa dadkii haadaanta ka ridayey. Haddana Mahad Salaad Turkigii iyo Masaaridii wixii oo dhan buu adduunkii sirtii Turkigu dhegaysiiyey, Masaaridii iyo Israa'iiliyiintii. Xasan marka waxaad u malaysaa xoogaa inuu soo fahmayo shacabka, inuu xoogaa uu dhegaysanayo. Waxaad u aragtaa Xasan Farmaajo. Waxaan hadda aragnaa waa siyaasaddii Farmaajo ama siyaasaddii Nabad iyo Nolol, hadday tahay tegitaanka Turkiga, hadday tahay qaadka uu diiday in dalka la soo geliyo oonu cidna saxiixin, hadday tahay Mahdi Guuleed Khadar oo ninkii Kenya badda ka soo celiya inuu u diray dalka Kenya. Qofka lama xaqiro, qofka lama xaqiro. Qof muslina markaad tahay, qofku wuxuu ku qaldan yahayna waa inaad sheegto, wuxuu ku wanaagsan yahayna waa inaad sheegto. Innagu xaraash qaran ma nihin, Damuljadiidna ma nihin, Aaranjaanna ma nihin. Annaga ujeeddadeennu waa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo qofkii in la wada badbaadsho. Shaqada qofkii qabta annagu ma kala jeclin. Waxaan rabnaa qof noo shaqeeya. Tiimkii Nabad iyo Nolol qabiil ma ahayn, shaksina ma ahayn, tiim Soomaali oo dhan isku xiran buu ahaa. Waana haddana waa sidii Nabad iyo Nolol. Cali Yare iyo waxaa hogaamiya ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mahdi Guuleed Khadar iyo ninka la yidhaahdo Genaraal Odawa iyo Genaraal Biixi iyo Genaraal Farxaan iyo Genaraal Xijaar iyo Cumar Finish.
iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen ma ahan dad hal beel ka soo jeeda. Nabad iyo Nolol beel ma raadinayn, waxay raadinaysaa dalka in naloo dhiso, in shisheeyaha layska dhiciyo, in dadka wax loo qabto, inaan ciidan dhisanno, inaan waddamada dariska la simanno. Taasay Nabad iyo Nolol raadinaysaa, oon dal jira oo amnigan ku noqonno, in ciidanka iyagu sharaf yeeshto. Taasaan raadinaynaa, in cadaalad la helo. Ma ogiya qabiil maanaan raadinaynin. Xasan tagitaanka uu Turkiga tegay oo weliba wakhtiga badan joogay, qaadkii Kenya oo Kenya siday rabtay uuna u samayn, inuuna Kenya tegin, inuu Eritrea tegay oo uu ciidankii Turkigana la kulmay, kii Eritreyana tegay. Xasan halkaa waxaa nooga muuqata shisheeyihii inuuna Jabuuti tegin oo Ismaaciil Cumar Geelle aanu aadin, inaanu Uhuru Kenyatta aadin. Xasan waxaa nooga muuqata siyaasaddaasa inuu ka qaybgelin, inuu siyaasadda Nabad iyo Nolol ama la tashigii Farmaajo ee dowladdii halkay wax nooga socdeen inuu xoogaa noo soo lugaha soo xoogaa lugaha soo saarayo, oo halkii sidii dalku ku socday uu dhinacii jidkii saxnaa uu xoogaa u soo leexanayo. Xasan taasaa ka muuqata. Waana ku dhiiri gelinaynaa Kenya inuuna jaadkeeda soo dayn, inuuna Kenya u tegin, inuuna Jabuuti iyo Cumar Geelle u tegin. Walaalaha, by the way, Jabuuti waa walaalahayo. Waxaan diidanahay waa dictatorka reer Jabuutina la haray, annagana cadowga nagu noqday. Ma garat? Waxaan soo dhowaynayaa Imaaraadka inay wax soo dhex mareen, oo maalintuu Imaaraad tegay oo ka soo noqday safiirkii Imaaraadkoona dhex taagnaa inay sidii hore ka soo gaabnatay. Wax soo dhex marayba, waxa dhex marayba, wuxuu ka soo diidayba, kollayba wixii Imaaraad iyo Xasan dhex maray ma ahayn wax siday Imaaraadku rabay u dhacay uma eka. Ma garat? Marke Xasan waxaan annaga farxad weyn oo ah oo aanan ku cafinayna oonan maanta u caynaynin waa raganimo. Shalay adoo qaldamay, ma qaldama waa Ilaahay, inaadan ku sii indhaadkaan qaladkaaga, inaadan isdhihin isgiiji, been baad sheegtay ee isgiiji, inaadan isdhihin hadalkaagii beenta ah ku sii indhaadkow. Inuu maanta ciidanka u tegay. Siyaasadda Xasan Sheekh waxaa iiga dhadhamaya tala Farmaajo, inuu Farmaajo la tashanayo, inuu halkay hawshu ka socotay war horay aan uga sii soconno, ama anigu aan xukumo ama adigu xukune, war dalkaanu waa dalkii carruurteenna, war nin walba dadkiisu u danaynaya, war dalkeenna iyo dadkeenna aan ka talino. Xasan waxaad u malaysaa waxaa ka dhadhamaya inuu Farmaajo la tashanayo, inay siyaasaddii soo aradka gebgebta Danni iyo Madoobe iyo Kenya iyo Imaaraat iyo Britain waxay rabeen inayna noqon, oo siday ka rabeen inaanay Xasan Sheikh aanu orodkuuf ku tegay Imaaraadka. Wuxuu u egyahay nin xaqiiqadii soo taabtay, nin god in lagu ridayo soo ogaaday, nin in dad xuni talada kula jiraan oo inay fashiliyaan rabaan, oo shalay bay dowladnimadii dad kuwii la shaqaynayay, Xasan Tuug iyo Xasan Moryaan iyo Xasan Boob iyo Xasan magacyo badan ka raacday. Xasan wuxuu u egyahay hadda waxaan ka dhadhaminayaa qaladu wixii ka dhacayba, wixii tagitaankii Imaaraad ka soo dambeeyey, dhowr tallaabo oo maxay ahayd tooy, dhowr tallaabo inuu boyntiyo uu helayo, oo uu nin halkii dalka Farmaajo keenay, nin Farmaajo dib ugu noqday oo halkii dalka Farmaajo keenay kasii ambaqaadaya ayaan ka milicsanayaa oon xoogaa ka arkaa. Marke barafakti meesha bilowga waxaan ka arkaa xoogaa inuu xoogaa siyaasaddiisu Inay danta dalka xoogaa ay u soo leexanayso. Xiriirka Eritrea annaga dantayadaa ku jirta, xiriirka Itoobiyana dantayadaa ku jirta. Eritrea, Etoobiya waa walaalaha iyo daris baana. Qofkaa daristiina dadka waa iska xigta. Itoobiyana waa waddankii nabadda noo diiday oo dagaalka Etoobiya. Etoobiya waa waddan weligiis aan la gumaysanoo 7 sano Talyaani la dagaaleen taariikhda ka jaray. Waa waddan asxaabtii iyo nebigii, nebigu uu duceeyey oo asxaabtii nebigii magan gelinayey, ma garat, calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, waa waddan taariikhdii ay taallo Kirishtanku oo dadkan Kirishtanka iyo tii Yuhuudda iyo tii Muslimku oo nebiguna u duceeyey, gaaladuna ay aada u ilaashato. Wixii ka dhacay Tigree iyo Maqale, Soomaaliya waa la burburiyey waqooyi markuu dagaal ka dhacay, lama burburin, laakiin markuu ka dhacay Maqale lama burburin, diyaarado lagu burburiyaaba lagu caawiyey. Taasaad garanaysaa difference-iga u dhexeeya. Reality-gu waxay tahay, ninna waxaa la dhashay Carab, ninna waxaa la dhashay nimanka Maraykanka iyo baalkii Yurubiyaankaasaa la dhashay, oo xataa mid hadduu dhaho hala burburiyo aan burburinaynin, aan kuwa kale ku raacaynin. Marka anigu Xasan waxaan codsanayaa, Xasan mas-uul iskama noqon, Ilaahay baa nooga dhigay. Xasan waxaan ka arkaa bilow raadkii Farmaajo iyo wixii aan jeclayn inuu guulo fara badan xoogaa uu bilaabay baan ka arkaa. Waayo, aadista Turkigu waa tallaabo qurux badan, inuuna Kenya aadin, Jabuutina aadin, inuu aaday Turkiga oo walaalaheena oo abaal nagu leh oo abaal noo galeen, oo weliba si fiican isagoon loo soo dhoweyn wakti badan uu qaatay, wakti badan uu qaatay inuu raalligelin bixiyo, inuu Urdugan uu raalligeliyo, inuu maxay ahaytoy dad muslinaana, inuu haddana Eritrea uu tago oo maanta haddana walaalaha iyo Eritrea, isagoo shalay aflagaadeeyey, isagoo shalay caayay, isagoo ciidanka ka been sheegay, isagoo wax walba been ka sheegay. Marka inuuna Kenya aadin darajaan ku siinaya, inuuna Kenya aadin darajaan ku siinaya, oo Kenya meeshuu ka aadi lahaa uu Turki aaday, daraja uu fahmay war Kenya daroogadeeda iyo dollar inay kaa guratay kuu soo wadaa. Kenya weligaa waxba kuuma qaban, dadkaagana wax ma tarin, laakiin Turkigu waa walaalkaa ku garab taagan oo markay cid walba ku nacday waa walaalkaa Muslin oo kuu soo gurmaday oo Carabtii iyo gaaladii kuu heshiisay kaaga hiiliyey oo ciidan kuu dhisay oo siyaasadda adduunka ku soo bixiyey markaad noqotay nowma. Hadduu taa gartay aqligiisu ama uu taladaa qaatay, waa miduu ku ammaanan yahay, isagoon si fiican loogu soo dhoweyn ilaa waqti ilaa Urdugan kala kulmo inuu wakti badan geliyeyna garaadhid xoogaayaan isagana ku siinaya. Soomaad garanin maxay ahay tay Eritrea inuu tegay isagoo og Eritrea wuxuu been ka sheegay ciidanku inuu yidhi 5000 oo ciidana waa dhinteen oo Etoobiya laga gaday, wixii ogaa haddana inuu yidhi maanta waxaad samaysayba waa samaysay, tag maanta ciidankiina u tag, walaalaha Eritreyana u tag. Kollayba raalligelinna wuu bixiyey. Waxa weeyaan, ma qaldamo waa Ilaahay. Qofki hadduu qaldamo qaladka waa ka soo noqon karaa. Xasan wax wanaagsan ma samayn oo mali, laakiin bini aadmiga o dhan qalad waa galaan. Xasan waxaa ka muuqato, sidaan anigu u arko, Xasan inuu Farmaajo la tashanayo, inuu shacabka dhegayso xoogaa uu arkay fananagtii hore iyo orodkii hore iyo Imaaraad u orodkii in balaaya ka soo raacday, maybe inuu xanuun qabtay oo Ilaahay cabsidiisu soo gashay oo uu yidhi war waad dhimanaysaay, naftu meel ma jirta, intaadan dhiman ummaddu waa ku dhibsatay, ummaddu waxay ku faraxda samee. Qalbiga Ilaahay baa bini aadmiga xukuma. Marka Gurguurte, Ilaahay baa wuxuu yidhi iscafiya aan idin cafiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii muslimiinta laynayey, dadkii asxaabta laynayey, dadkii ugu dhibka badnaa, markay soo muslimeen nebigu waa cafiye, shahaadadu u qabtay. Xamse ninkii dilay yo nebigu dadku u muxaadaraynayo ku jiro ka mid ahaa Xamse.
Oo nabiga adeerkiis ah, oo markuu arka nabiga ilmi ka soo daadan jirto, adeerkiis uu soo xasuusan jiray. Marka anigu Xasan Sheekh maanta waxaan idinka codsanayaa inuu ciidankay u tegay, inuu maanta waxay iga xumaan lahayd isagoo Kenya u taga. Kenyan ciidan naga joogin oo cadow inoo ah oo dalka iyaga qayb ka mid a haysata, waxay nagu noqon lahayd, taasaa iiga xumaan lahayd. Maanta ma dheheen hala cafiyo hadduu Kenya inta tago jaadkii nagu soo dayn lahaa. Ma dheheen hala cafiyo. Maxay ay tahay haddii maalin walba diyaarada dollarkii Kenya intuu nagu fasaxo, maalin walba diyaarada dollar lagu rari lahay oo darooga ilmaha iyaga loo keeni lahaa? Ma aanan dheheen, ma aanan cafiyeen ninka la dhaho Xasan Gurgurte hadduu Ismaaciil Cumar Geelle oo sunnoo qoolaya uu ordi lahaa, hadduu dhihi lahaa Farmaajo raggay cadowga la ahaay oo dhan Imaaraadku u tegay, inkaariya cuqubaa ku soo dhacday, isagoo sakaraaduu ka yimid. Xasan wuxuu u egyahay hadda, Allahu yaclam wixii qalbigiisa ku jira, laakiin waddooyin waxaan arkaa Xasan inuu annaga mid baan rabnaa, annagu mid baan rabnaa, calayhi salaatu wasalaam. War annagu mid baan rabnaa. War ama Farmaajo aw, ama Xasan aw, ama Shariif aw, ama midkaad rabta aw, jidka nagu wad, waddada dadka iyo dalkan wixii u dara war nagu wad. War danta Soomaaliya ka tali, war danta dadkeenna ka tali, war danta dalkeenna ka tali, war cadowga iska dhici, ma garat? War meeshii Soomaaliya wixii noo roonaa. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi waddamada adduunku qaar waxay rabaan walaalnimo inaan ku wada noolaano, qaar dana yaryar bay naga leeyihiin, qaarkoodna inaan jirno maba rabaan, inaan Soomaaliya jirto iyo inay horay u socoto midna ma rabaan. Soomaaliya mid bay ku socon kartaa. Maalin walba mid ka yimaada Damuljadiid wax wanaagsan ma samayn, Aarajaanna wax wanaagsan ma samayn, Madoobana wax wanaagsan ma samayn. Shisheeye bay intaa garab istaagaya, shisheeye ay u hiilinaya, intaasaan iyo cadowga Soomaaliya ay la soo tashanaya. Annaguna haddaan waxay samaynayeen haddaan ku dayanno oo been iyo baladay iska daba wadeen isla daba wadno, ceebta maanta ay dhex taagan yihiin yaan dhex istaagaynaa. Ilaahayna no barritoole waxaan rajo ka qabnaa inaan soo noqonno. Xaqiiqadu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed wargidiga iyo waayaan u murannaa, waayaan iskaga hor nimaadnaa, waayaan u murmaynaa. Hal qoys baana, hal qoys oo Soomaaliyana, halkan guri oo Soomaaliya ayaa naga dhexeeya. Haddaan waxba naga dhaxayn, weligiin South Korea Soomaaliya murmaya maaragta? Weligiin Algeria iyo Soomaaliya murmaya maaragta? Weligiin maaragteen Soomaaliya oo Chinese la murmaysa? No. Hal qoys baa nahay, dan baana naga dhaxaysa. Hadduu Xasan inaga xumaado, 4 sana inaga khasaaraysa. Xasan hadduu inaga raaca Kenya iyo Imaaraad iyo Xasan iyo odaygii xumaaya Ismaaciil Cumar Geelle, hadduu inaga raaco, 4 sana inaga dhumaysa. Dadkeennu ma xamili karaa? Dadkeennu waa dhibaataysan yihiin. Waxaan rabnaa ciidanku inuu soo xoogaysto, laamigu Farmaajo dhiso Jawhar usii dhow inuu ilaa iyo gaaro Hargeysa. Waxaan rabnaa dhinacan ilaa Kismaayo inuu gaaro. Waxaan rabnaa dalka Shabaabka in laga xoreeyo. Waxaan rabnaa ciidamada Afrikaanku 2024 January inay dalka iyaga nooga baxaan. Ma garatay? Marka annaga dantayadu waxay ku jirtaa Xasan inuu noo hagaago, Xasan inuu hagaago, Xasan inuu Farmaajo la tashto, Xasan inuu Farmaajo la shaqeeyo, Xasan jidkii Farmaajo inuu tala ugu noqdo, Xasan iyo Farmaajo inay isla shaqeeyaan baa dantayadu ku jirtaa, oo uu Farmaajo la soo tashado oo una shisheeyaha la soo tashado. Sida aan hadda arkayana, waxay islaayde Kenya iyo shisheeyuhu waxay islaayeen mid danihiina aad ka fashan kartaan ayaad meesha saarateen, mid qaadka idiin soo daynaya yaad meesha saarateen, mid Badda idiin celinaya yaad meesha saaratay, mid kuu soo ordaya yaad meesha saaratay. So far Xasan Sheekh priority-ga kama uuna dhigin Imaaraadka. Waa tegay, waana soo eeday, waa habaarno, Ilaahay baa naga aqbalay. Wuu soo eeday, Imaaraadku tegay, waana soo eeday. Marka Xasan cabsi Alle iyo cabsidii in dadku inkaar leeyihiin buu arkay, dhinacan Turki, dhinacan Eritrea, inuuna Kenya naga aadin. Danta Soomaaliya ku jirta Khadraay, waana ku faraxsannahay. Daaya, waa qaldamay, waa maqaldama, waa Ilaahay. Muhiimaddu maanta waxay tahay inuu ciidankii maanta inuu asagu tegay oo uuna soo tusay 5000 oo ciidana oo wiilashayadiya inayna naga dhiman oo noo. War Xasan Ilaahay baa ka shifay, wuxuuna wiilashu nalaa waa dhinteen. Xasan maanta wadhibay dhaxdin, intaasaa ugu filan, isagaa ugu filan fadeexad. Daaya, wuu dhaafa, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Xasan, orod walaalkaa Farmaajo u tagoo raalli geli, shacabkana raalli geli, ama adigu madaxaaga ka keen. Ilaahayga ku qalqayna raali cafis weydiiso. Annaguna waa iska kaa cafin, waa iska kaa cafinay, waa iska kaa cafinay. Cafi iyo masaabax. Xasanow, inaadan Kenya aadin credit baanu kugu siin, inaadan maxay ahayd tooy Ismaaciil Cumar Geelle aadinna credit baan kugu siin. Labadii waddan oo ciidanku naga joogay, Turki oo na caawinayay iyo Eritrea, labadaa safarood ku tagtay, labadaaba waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaana kaa dhadhamaysa inaad Farmaajo aad la tashanaysid, inaad Farmaajo aad la tashanaysid. Farmaajo haddaad la tashato, adiguna markii horeete wax baad ka taqaano, wax baad ku wareejisay. Isaguna maanta waa nin siyaasadda kaaga aqoon badan, kaaga bisil, waa nin North America wakti badan soo deganaa, ka soo shaqeeyey, oo adigu ilbaxnimo aadan lahayn isagu leh. Ma garad? Marke waxaad ku helaysaa tashiga aad Farmaajo la tashanayso. Rag isgarabsaday baa tii, faa'iidada dalka yaad ka kordhaysin intaad mucaarad xun oo barri adiga ku mucaaradaya, midaan aqoon lahayn, midaan weligii waxba soo talin, midaan dalkan iyo dadkan u tuug oo wuxuu cuno keliya rabo. Farmaajo wuxuu cuna adiga kaama rabo, lacagna kaama rabo. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan yaaba farmaajaysan, ma garad? Oo wuxuu afka u kala qaado Farmaajo aan jeebka ku haysanaynin. Ummaddiisibaa guryo u dhisanaysa, ummaddiisibaa ilaashanaysa. Xasanow, Farmaajo ma gaajaysno, waxba adiga kaama rabo, waa nin daacada. Please, wixii tale iyo tusaalaha Farmaajo, adiguna daraj sharaftaadaa soo dhisi, credit-kaagaa soo dhisi, madaxweynaha ugu noqo, Madaxweyne Farmaajo la soo tasho. Labadiinna markaad iskaashatiinna meel baan gaaraynaa. Labadaa markaad isla tashatiin oo caqligaaga iyo waayo aragnimadaada iyo caqligii Farmaajo iyo waayo aragnimadiisa markaad isku dartiin, dalku meel buu gaaraya. Haddaad laakiin aad Farmaajo ka cararto, waa kuu doqonnimo, waa kuu doqonnimo. Waanan ku ark hadda aad baanan kuugu darajo siinaya, aad baanan kuugu darajo siinaya inaadan u faa'iiday Kenya. Kenya waxay islahayd Farmaajaad la dagaashe, mucaarad baad ku dhiste, kanaad ku dhiste, Dani iyo Madoobaad ku dhiste, Xasan Gurguurte saad rabtaan baad ka yeelaysaa, fartaad igu yeeraysaa, isagoo ordayuu idiin imaanaya, qaadkii baa laydiin fasaxaya. Maalintii lagu caleema saarayay waxaa la socday wasiirkii beeraha, dadkiisu ku noqda qudbuqat. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh baa noo imaanaya, markuu noo yimaado Xasan iyo Uhuru baa qaadkii saxiixaya. Campaign-ka uu ku jiro xisbiga Kaanuuga ee Uhuru Kenyatta yuu ka mid ahayd in Xasan uu tago. Xasan umuuna tegin, ra'iisul wasaarena umuuna dirine. Mahdi Guuleed badda ninkii ka soo celiyey ayuu yidhi Soomaaliya ninkaasaa ka wakiila. Uhuru Kenyatta kuma farxin, kuwii beeraha qaadkuuna kuma farxin, xisbigiisuna kuma farxin, laakiin waxaa ku farxay shacabka Soomaaliyeed Mucaarad iyo muxaafidba, Mahdi Guuleed markuu Xasan Guuleed, markuu Xasan Sheekh u diray Kenya oo looyarkii badda uga doodayay oo looyarkii badda ka soo celiyey Heeg ah, waanu ku faraxnay, waanu ku faraxnay. Waxaanu niri baga baga inaan shisheeyaha iyagu farxin. Baga Xasan, shisheeya lacag badan bay kugu bixiyeen kursiga inaad soo fuusho, lacag aadu fara badan bay kugu bixiyeen. Campaign-kii waa dhammaaday. 4 saniyo bar horaa dalka soo xukunta. Kollayba taariikhdaada lagagama sheekaynayo. 5-tii sanoo ina Farmaajona dhiiqaad labada lugood la gashay ood saa ugu qubaysatay. Nin nasiib badan baa ta. Ilaahay jaanis buu ku siiyey, jaanis buu ku siiyey. Madaxweynaha kaa horreeyey waa nin waddaniya, waa nin muslina, waa nin daacada, waa nin raba inay Soomaaliya dhisato, waa ninaan haadaan kaa ridayn ee ku garab taagan. War la tasho, la tasho. Waxaa kaa muuqda waa la Farmaajo inaad la tashatay yaa kaa muuqata. Farmaajo inaad la tashatay yaa kaa muuqata. Jidkaa ku soco, jidkaa ku soco, Xasanow. 4 sano oo soo socota hadduu Alla ka dhigo, waxaan kaa sugaynaa hal askari oo ajinabi ah buudkiisan kabaha aan dalkayaga oog, kabihiisa inayna dalkayaga joogin, inuu dalku free noqdo, inaan ciidan ugu filan aad noo dhisto oo ciidanka Farmaajo intuu dhisay na aad sii kobciso ood sii weynayso oo ciidanka dhisan aad bartii ka bilowdo, laamiga dhisan inaad bartii ka wado, mushaarka inaan lagugu cunin mushaarka dowladda. Bayla waa aamin ee ha ka qaadina, u daa bangiga. Ma garat? Waa nin aan lagala hoos baxayn waxba. Dayntii oo nalaga cafiyey, dalkii oo dhistay, Kenyaatigood Jubbaland oo dowlad u samaysay, Axmed Madoobe oo ilaa Gurguurte, ilaa Xasanow markaad joogtay, ilaa Sheekh Shariif oo kaa horreeyey, ilaa saddex afar madaxweyne, laba jeeroo adiga ah, Sheekh Shariif, Farmaajo intaa taagan, inaad naga inaad beddesho oo Jubbaland dowlad loo wada leeyahay aad u dhisto, cid adiga kaaga xog ogaal ogsano ma jireen. Waa kaa sugaynaa. Diyaaradaha dadka garaacaya Kenya waa xanaaqaysaaye, inaad ka ficilooto oo aad diiddo oodan baktigooda dambe u sujuudin waa kaa sugaynaa. Dekadaa Hobyo, dekadaa Hobyo waxaa Muqdisho qasaya oo Muqdisho ka degi leedahay waa dadkaa ka yimid Galmudug, waayo dadku way gaajoodeen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dekaduma dhisi. Maxay igu dhisi weyde? In la yidhaahdo Galmudug buu ka yimid oo qabiilkiisu meeshuu deganaabuu wuxuu dhisayaa. Waa cudurka ay qabaan nimankan gadiya Galmudug ka soo jeeda ee wax qabta. Farmaajo hadda dhagax dhigay oo qaybtii doomaha noo dhisay. War dekadaa dhis. Reer dadku waa gaajoodeen, dadku dekaday wax ka soo dejistaan ma laha. Hobyo baashi Boosaasoo aada uga fog iyo Muqdisho aada uga fog oo intaasoo cashuur iyo intaasoo isbaaro iyo intaasoo gaari xamaal laga soo qaaday oo la kor saaray baa jawaanka bariiska uga yimaada dadka. Dekadaa Hobyo ee Qadar inoo ballan qaaday inoo dhis, inoo dhis dekadaa Hobyo si dadku ay nolol u helaan oo reer Galmudug dekadda ay ugu jeedsadaan oo culayska Muqdisho saaranu uga kaco iyo caasimadda. U dhis dadka dekadda. Maxaa kuu soo haray? Somaliland iyo Soomaaliya. Xasanow, dadku ma kala go'ayo, waa Soomaali. Kala go'eennuna shisheeyuhu u yahay faa'iido, waayo cadow Kenyaad aragtaay oo maanta na haweysatay oo dalkayaga iska soo gashay. Xukunka Itoobiya waa isbedeli karaa. Abiy Axmed baa dhinacan maanta soo kilinka shanaad iyo faraha nagala baxay, laakiin barri mid kalaa qabsan kara oo annagana soo aadi kara oo dhaqankoodii xumaa bilaabi kara. Inaan marka kala go'no dantayadu kuma jirto. Wax alla waxay ku qancayaan oo kala go'an ahayn Somaliland ha loo sameeyo, hana la raadiyo, waktina ha lala qaato, hana la raalligeliyo. Waxaan Xasan oo sugaynaa adigoo cimaamadda intaad qaadid magaaladii Hargeysa ka degtay iyo calanka iyo cimaamadda inaad qaadid. Waxaan anigu ogolahay Xataa caasimadda hadday ku qancayaan ha loo qaado. Why not? Yaa yidhi Daarood iyo Hawiye keliya madaxweyne ha noqdaan? Waay beesha Direed, Hawiye Daaroodna waa ka badanta, Isaaqna waa ka badanta. Daaroodka lagu sheegayana Dirtu ayadaa dhashay, xaq bay u leeyihiin. Dir waa dadkii dhulkan oo dhan loogu yimid inay madaxweyne noqdaan, xil xaq bay u leeyihiin. Dastuurkan la sameeyey hala bedelo. Qof kasta, Jareer baa madaxweyne noqon kara, Ree Xamar baa noqon kara, Dir baa noqon karta, Madhibaan baa noqon kara. Prime ministerkii dalka Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne ku-xigeenkii wiil Tumaalo ah, Maxamed Cali Samatar, weligoodna isma bedeline. Dalkaad aragtiyo magacaad aragtay buu sameeyey. Markuu ciidankeenu awooddaad aragtuu gaarsiiyey. Marka qofku caqligiisa, qabiilkan qofka wax lagu dooranayaa la joojiye. Yaa kala ballamay dalka Maraykanka? Boqolkiiba black-gu waa 15% dadka madow. Barack Obamana madaxweyne ka noqday. Hadda naag madooba prime ministerka ka, vice president ka ah. Haye, Ilhaan Cumar oo shalay timid baa madaxweyne ka ah, baa ka ah, baa xildhibaan ka ah, senator ka ah, baalkii ka ah MP. So what? Anyway, qaar aad u fara badan ayaan idin rajaynaya. Dadka Soomaaliyeedow, midi midi ku taag waxba ma daaweyso. Midi midi ku taag waxba ma daaweyso. Xasan hadduu wax qaldo aan iska qabanno. Hadduu wax dalkeenna iyo dadkeenna dhib u keenaya uu samaynayo, waa mucaaradaynaa, waana ku kacaynaa. Wax wanaagsan markuu qabtana waa ku garab istaagaynaa. Xasan wuxuu waa qof bini aadmiya, dareen buu leeyahay. Haddaan maalin walba habaarno oo maalin walba aan cayno, oon anigu marka horeete uu Imaaraadkuna dhex socsocday oo safiirka Imaaraadku madaxtooyadii fadhiyey oo maad barayda fadhiyey, Xasan waana caaya waana habaar. Maanta laakiin markuu tegay Turki, ciidankeenii ugu tegay loo tababarayay, markuu tegay meesha la yidhaahdo, markuu tegay maxay ahayd toy, markii uu tegay maxay ahayd toy Eritrea, hadda markuu Kenya u diray Mahdi Guuleed, intaba waa pointiyo wanaagsan oo wuxuu noqday waxa weeyaan waxaa ka muuqata nin madaxweyne Farmaajo la tashanaya, nin shisheeyaa tusay: "Waryaa, aniga Farmaajo isku mid baana." Nin u xisaabtamaya, aniga Farmaajo laba madaxweyne, labadayaduba Soomaaliyaan madaxweynewna, isku qayb baana, isku dal baana, isku dad baana, waryaa, isku mid baana. Ma garatay? Dalku labadayadu haddaan isbedelay, labadayaduba Soomaaliyaan u adeegaynaa, shacabkaan u adeegaynaa. And I like that, I like that. And weliba aad baan ugu farxay Kenya markuu diray Mahdi Guuleed. Marka Xasan anigu hala waa forgive him, and I hope inuu maxay ahay toy madaxweynihiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu raaligelin weydiisto, shacabka Soomaaliyeedna inuu raaligelin bixiyo, inuu raaligelin siiyo. Raalli ahaw, qofku waa qaldama, qaladkiisa inuu kusii socdaa xun. But also maanta inuu ciidankii u tegay isagoo og hadalkuu yiri Xasan, waxaa la yidhi fulay xantiisa ma mooga, isagoo og wuxuu samaynayey, siduu u hadlayey, 5,000 oo ciidana waa dhimatay inuu yiri, haddana maanta inuu tegay oo ciidankii u tegay Xasan, waxa weeyaan waa hala daayo, daaya, daaya. Waayo annagu ciidankayga in lasoo qaadaan rabnaa, ciidanku inay dalkooda ku soo noqdaan baan rabaa. 5,000 oo wiil baa naga joogta iyo gabdho yaa la taliya naga joogta. Waa inay noo soo noqdaan, inay dalkooda ka howlgalaan, inay weliba kuwo kalena naloo tababaro. Degan habar yar waa ku salaamo. Soomaad garanin inaan maxay ahay tooy inaan isla Farmaajiya Xasan Sheekh, Xasan uu Farmaajo iskula kaaya shaqeeyaan, inuu Farmaajo la tashado, inuu Nabad iyo Nolol la tashado. Aad baan ugu faraxsana, ma garad, inuu Kenya Nabad iyo Nolol wejiga ka saaray, oo weliba Nabad iyo Nolol keliya maahane, ninkii la dhihi jiray Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed Khadar oo looyarkii badda Kenya ka soo celiyay inuu u diray, waa wax credit lagu siiyo, waa wax credit lagu siiyo. Marka Xasan waxaa ka muuqata jidkii habeen laga nugu dhumay maalin loo noqoy.
Hal mar wax walba saan rabna ma wada noqonaya. Xasan lugaha lagu dhagan yahay. Dad badan baa le annagaa kursiga ku saarnay. Dad badan baa lacag raba oo boob raba. Dad badan baa, maxay ahayd tooy, raba inay sida hadda Mahad Salaad oo kale. Mahad Salaad bal fashilku hadda dowladda ku sameeyey fiiri deganay. Mahad Salaad hadda sirdoonkii loo dhiibay Masar buu inta u yeeray iyo Israa'iil yuu yiri: "Sirtii Turkiga dhegaysta." Waa in annagiyo, maxay u samaynayaan? Waa in annagiyo Turki nala kala dilo. Nimankan marka siyaasiyiinta ah, niman maxaan cunaaya baa ku jira siyaasadda. Midda kaloo raba inaan idiin sheego, inaan rabo inaan idiin sheego oodan ogeyn, nabadiya nololay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada kamaanu harin ilaa wuu Xasan wuu la waday oo la waday oo la waday oo la wadanay ilaa uu ka reebay Dani iyo nimankii la tartamaya oo dhan, ilaa uu ka soo reebay, ilaa uu ka reebay. Wuu tanaasuli karay, waana la weydiiyey tanaasul waraaggii labaad iyo, maxay ahayd toy, Farmaajo waraaggii koowaad wuu tanaasuli karay inuuna doorasho u jeedin, uuna kaambayn garayn, uuna lacag bixin. Annagoo dhan waa fahamsanin oo waxaaba subaxii la kulmay kii muxaaradka ahaayoo hebel Ingiriis, midkii la dhahayay Professor Ingiriis isugu yeeraya waa kiilaha. Subaxii wuu iska faraxsanaa, nin doorasho u jeeda uma ekay, soomaad garanin. Laakiin Xasan Sheekh wuu la guriyey si uu uga reebo inuu cayayaanka ka reebo, inuu ka reebo rag badan oo aan dalka lagu aamini karin oo uu danika kow ahaa. Wuu ka reebay, ka reebay, ka reebay ilaa ay labadoodu isku soo hareen. Macnaha ma fahamta? Marka waxa weeyaan haddana Xasan waxaa ka muuqda inuu la tashanayo madaxweyne Farmaajo, inuu la tashanayo Nabad iyo Nolol, waddadii dowladnimadu ku socotay, dowladdii inoo socotay inuu sii ambaqaadayo oo bartii ka sii wadayo. Markaad fiiriso Mahdi Guulaad inuu Kenya u diray, Kenya inaanu aadin, qaydka qaadkoodii inaanu u soo dayn. Markaad fiiriso inuuna odaygii Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle aadin. Markaad fiiriso Turkigu wuu u xanaaqsanaa inay sirtii la dhagaystay, inuu wakhti badan ku qaatay inuu raaligelin bixiyo. Marka aad fiiriso isagoo og jamaahiirtii Nabad iyo Nolol inaanu midhii qabsanayno oo aanan daynayno, rifayno, inuu haddana maanta ciidankii Turkiga u tagay, maanta ciidankii la taliya u tagay. Maqaldama waa Ilaahay, qofku waa qaldamaa. Kaa qaado. Calaykum assalaam walaal Axmed. Qofku waa qaldamaa, maqaldama waa Ilaahay. Ilaahay baan faatixada u maraynaa Xasan inuu Ilaahay noo hagaajiyo, inuu Farmaajo la tashado, inuu waddadii wax noogu socdeen iyo nalkii noo baxay inuu noo sii wado, inay garbaha laysqabsado, inaan dantayada ka wada fakerno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan oo Farmaajo noo iyo Nabad iyo Nolol la tashtay oo isku kaaya garabsadeen, waa Soomaaliya oo guulaysatay. Labadoodoo caqligoodii iyo aqoontoodii isku daray, waa Soomaaliya oo guulaysatay, waa dadkeennii oo midoobay, waa shisheeyihii oo guuldarraystay. Waxaan dhegaysanayay idaacad af Soomaaliga ku baxda oo reer Kenya kuwa sujuuya ay leeyihiin. Shalay bay ahayd. Waxay ka hadlayeen marka niyad jabka iyo absaadka ku dhacay beeralaydii qaydka Kenya iyo niyad jabka ku dhacay xisbigii KANU ama xisbigii Uhuru Kenyatta oo Miro codkiisa inuu ku helo gobolka dhan oo Miro inuu codkiisa ku helo oo qaadkii Soomaaliyaan idiin fasax, Farmaajaan meesha ka saarayoo mucaarad ku kiciyayoo Xasan Sheekh baa qaadkii idiin saxiixay baan idiin keenay oo qaadkiinnii diyaaradiinnii maanta ee aniga codkiina isiiya. Inay marka habeenkii way celebrate gareeyeen Kenya, qoryayna riday, rasaas waaweyn iyo artillery bay rideen markay maqleen Xasan Sheekh baa guulaystay. Waay sababta? Waxay u malaynayeen Xasan inuu jaadka u soo fasaxayo. Waxay u malaynayeen inay Jubbaland sidaa ku wada qaadanaya oo, maxay ahayd toy, ciidanka gada laga saarayo iyo Mandheerta xuduudda Mandheero ka ilaalinayo. Waxay u malaynayeen in baddayadii maxkamadda Heeg noo xukuntay in muran aan iska gelinayno oo Xasan Sheekh muran ka gelinayo.
Ma aanay farxin. Shirki IGAD bay sugayeen mar inta Xasan Sheekh yimaado inuu saxiix ugu jeedo oo Uhuru Kenyattana sidaa ugu campaign gareeyo oo yidhaahdo mimi maxay tahay nipatia kwa kura yako kwa sababu mimi na maxay ay tahay, maxay dhihi jireen, na waxaan cayriyey nafanjujuj, maxay waxaan cayriyey Farmaajo. Ninkana xilliga dhowr iyo 20 sano ka hor baa igu dambeysay ayaan cayriyey. I kick Farmaajo and then I bring Xasan Sheekh and now see now interestiga Kenya ka shaqaynaya. Maalin walba 10, maxay ay tahay, half a million dollar yaad Kenya oo dhan baad, Soomaaliya oo dhan baad suntiina geynaysiin, half a million dollar baad ka soo xaraysanaysiin. You know what I mean? Taasi waa u noqon weyn. Waxay sugayaan saxiix weyn Xasan Sheekh inuu ugu jiido. Waa lagu soo daayay. Naxdin bay ku noqotay. Kuwa idaacadda hadlayay aad bay u xumaadeen. Kuwii ku dhahaa last minute cod baad ku helaysaan, Xasan Sheekh baa Kenya badda u saxiixi, Uhuru Kenyatta, ma garat? Xasan Sheekh baa idiin imaanayo, saad rabtiin baad ka yeelaysiin. Xasan Sheekh Nabad iyo Nolol looyarkii badda ka soo celiyey yuu u dira. Taladaa waa tala Xasan iyo Farmaajo ka wada hadleen, ma garad? Arrinkee la tariya lagu tago ciidanka lagu keenayo waa tala Farmaajo iyo ay ka wada hadleen Xasan Sheekh. Arrinka Turki inaan laga soo tegin ilaa walaalaha iyo Turki ay naga raali noqdaan behind the sea, inta aan lays arkayn. Wadahadal badan baa jira, wadahadal badan baa jira, taleefano badan baa jira uu Farmaajo dirayo, Afwaaki u dirayo, Siyaas Afwaaki iyo Eritrea uu u dirayo ninka la yidhaahdo, maxay ahay toy, uu u dirayo Turkiga iyo Urdugan. Intaa uu wadahadal Qadarna wuu aadi doonaa, waad arki doontiin, waa soo socotaa, ma garad? Intaa wada shaqayn hoose oo Maxamed Cabdulaahi intaa meel u tagayo madaxweyne Farmaajo, Xasan isagana waa diraya, taleefonkana waa kasii hordiraya, waa usii sallaxaya. Waayo Farmaajo ma rabo dalku inuu gadaal u noqdo. Xataa markuu soo noqonayo wuxuu rabaa Xasan oo wax sii kordheen oo wax sii qabsoomeen oo dalka yagii horumar gaaray oo wax wan 40 sano wax weyn ummadeenna u qabsoomeen inuu, maxay ay tooy, inuu markaas tartamo oo kursigaan soo ceshano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma garad? Taasina waa waxaan la heli karin, waa wax wanaagsan, waa waxaan la heli karin. Marka xoogaa aan isyaro dabcin xoogaa Xasan waxa weeyaan arrimaha tagitaanka Turkiga oo weliba waktiga badan uu geliyey, Mahdi Guuleed inuu Kenya u diray, una qaadkoodina soo dayn, isaguna aadin ciidanka, isagoo og ciidanku yiri wuu dhintay oo waa dhinteen, inuu haddana asagii uu maanta yahay qofka u tegay oo na soo tusiyey. Wadatashi fara badan baa jira. Marka madaxweyne Farmaajona wuxuuna yiri madaxweynaha Xasan Sheekh waa inaan madaxweyne gidigayo. Madaxweynaha waa la xisaabtamaynaa. Cali Yare waana yiri waa la xisaabtamaynaa madaxweynaha, wuxuu wanaajiyo waa ku ammaanaynaa, waana sheegaynaa, wuxuu qaldo ka joog baan leenahay, ka joog baan leenahay, waana u sheegaynaa. Xasanow, dhiiqada ka joog baan leenahay, lugaha la geli. Marka walaalayaal, because haddaynu noqonno ha la kala aarsado. Shalay siduu Xasan Sheekh u dhaqmaya ha loo dhaqmo, shalay siduu Dani u dhaqmayay ha loo dhaqmo, sida shalay Aranjan iyo Damuljadiid iyo siday dowladda lugaha ugu dheganaayeen aan ugu dhegno, sidii Rooble iyo Khayre iyo la samaynayay. Shisheeyaha inaga faa'iidaysanaya, innaga waxay naga hallaabaya. Xasan wixii ka hallaabo dalkeennay ka hallaabeen, Xasan wixii u hagaago dalkeennay u hagaageen. Xasan shaqada Ilaahay baa inoo dooray, innagu maynaan dooran. Madaxtinimada iyo ummad intaa leeg waxa maamulayo Ilaahay baa bixiya. Marka Xasan Gurguurte so far waxaan aragnaa, waa waxaan aragno, wuxuu ina tusayaa inuu waddadii shalay uu habhabtii iyo Safiirka Imaaraadka iyo sii orod iyo Xasan inuu waddadii hadda uu ka soo lexday, uu hoos u soo degay oo uu shacabkii dhegaysanayo oo uu Farmaajo la tashanayo. Waxbaa muuqda. Qof weyn baana, annagoo dhan noo dad waaweyn baana. Marka arrinka noocaasa waa inaan jaanu siino, waana inaan maxay ahayd toy qofku. Xasan shalay ciidanku waa dhinteen buu yidhi, wuu ku qaldamay, been buu sheegay. Haddee innagoo dhan baa wada dembi gelayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii ugu dhibka badnaayoo muslimka dhibayay markay diinta soo galeen waa la daayay oo waa la cafiya, muslimkay ka mid noqdeen. Marka Xasan shalay waa qaldamay, qalad badan buu sameeyey, laakiin maanta waxyaabo badan oo dalkeenna u dana oo ciidankeenna u dana ayaan arkaa. Kuwo badan baa waxay ku fakarayeen Xasan Sheekh markuu qabto xukunka Farxaan Qarooluu ku boodi doonaa, wuxuu ku boodi doonaa Odowaa Yuusuf Raage, wuxuu ku bod Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, wuxuu ku boodi doonaa Xijaar iyo Biixi, waxyaabo badan. Marka so far waxaan aragnaa arrinka Xasan Sheekh. Waxaan kaloo dembiga laga galay xukunkiisa intuu jiray, waxaa dembi weyn laga galay Fahad Yaasin. Fahad Yaasin gurigiisaa la galay, adeerkiisaa la dilay markii la campaign garaynayay oo abwaan Allaha barakeeye ah, kamaradan kuma arkayso hooyo, abwaan Allaha barakeeye, abwaankeenni barakaysna oo waxaa la tagay oo cagaf la geliyey dadkiisu kax sheeqaalaad iyo dadkiisu meeshay degayeen, oo waxaa la tegay gurigiisii oo dhib laga geysta. Dowladdiisu intii Xasan la doortay waxaa dhib loo geystay walaalkayo Cabdulaahi Sheekh oo Xasan Sheekh isku jifa yihiin oo nabad iyo nolol ahaa oo siyaasadda kaga soo horjeeday ayaa dhib loo geystay. Waxaa la galay gurigii Fahad Yaasin oo dumarkii carruurtii joogay lagu dhibaateeyey. Waxaa la dhibaateeyey gabadhii daraad oon dheerdheerayn. Wax badan buu Mahad Salaad xalleeyey, wax badan buu Mahad Salaad uu qas. Mahad Salaad waxaa lagu duulay oo dhibaato loo geystay ninkii la dhihi jiray Nisa, ninkii Nisoo dhan baa faraha lala galay. Bil intaan la jooginna waxay dhashay in sirdoonkii dalkii Turkiga ee saldhiggiisii yaallay inay Masaaridu dhegaysato iyo Yuhuuddu. Waxaa ka daba shaqaynayana waa Mahad Salaad, waa dad inay madaxweynaha fashiliyaan rabo, waa kuwii Rooble fashiliyey. Rooble hadda fiiri, Rooble Ilaahay darajo sii, ra'iisul wasaarenimo Ilaahay sii. Jifada uu ka dhashay ilaa Cabdulaahi Ciise yay sugayeen ama madaxweyne Soomaali ku dhan tahay ama ra'iisul wasaare Soomaaliya ku dhan tahay ayay sugayeen, oo sharciyo Soomaali isxukunta sida maantoo kaleeto ayay sugayeen. Ilaahay nasiibkuubuu u keeno, Rooblaa la keeno, Rooblaa Farmaajo siiyey positionkii. Rooble saaka muxuu la tegey? Saaka muxuu ka faa'iiday mucaaradnimadii Farmaajo? Muxuu ka faa'iiday? Dalkii oo dhan buu istaaggeliyey, dadkii oo dhan buu iska horkeen, dhib aad u weyn buu sameeyey. Sharaf waa ku sharaf beelay, waa ku sumcad beelay, sumcaddii dadkiisuu ku dilay. Hadda dadkii kuwii adduun iyo aakhira gafsiiyey Rooble waa Mahad Salaad, waa ina Cabdishakuur, waa maxay ahayd toy Alqabiila, waa maxay ahayd toy, waa ragga subaxa saaka ah. Rooble waana tegey, ceebna waa la tegey, waa tegey, ceebna waa la galbaday. Rooblabahane magac la dhahaa ka raacay. Muxuu ka faa'iiday? Muxuu ka keen? Beeshii dhammayd uu kursiga ku matelay Rooble maanta muxuu qabta? Muxuu soo kordhiyey? Muxuu soo kordhiyey? Muxuu faa'iidoo keen? Muxuu taariikhoo ka tegay? Zero. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo dalkan ciidankan dhismay, gobolladan dhismay, dekadahan dhismay, isbitaalladan la dhisay, intuba waxay dhismeen 3 sano iyo barkii Xasan Sheekh, Xasan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre isla shaqaynayeen. Xasan Cali Khayre muxuu qabtay? Maanta laysma weydiinayo. Xasan Cali Khayre waxa laalay, hadday Hirshabeelle, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Galmudug tahay, hadday caasimadda iyo Muqdisho gobolka Banaadir tahay, hadday ciidanka tahay, hadday badda la soo celiyey tahay, hadday hawada la soo celiyey tahay, hadday tahay wax walba, Xasan Cali Khayre taariikhdaasuu qayb muhiima ka yahay. Rooblow, maxaad ka tagta? Maxaad ka tagta? Ninkii ku soo doortay oo Nairobi adoo maqaaxdi iska fadhiday, Villa Soomaaliya ra-iisul wasaare adan weligaa siyaasad u gelin ku soo dhigay, maxaad ugu abaalgudday? Maxaad ugu abaalgudday? Dadkii ehelka ahayood matashiya, gabadhii Ubax Taaliilahayd iyo Qoorqoor oo codsaday basashikan iyo Cali Yaroo lagu siiyo, maxaad ku abaalgudday? Marka nabad iyo nolol annagu ma doonayno inaan haddaan ka ficil qaadanno. Shalay wuxuu Dani samaynayey, shalay wuxuu Madooba samaynayey, ay dowladda maalintii kursiga la koray Farmaajo madaxweyne noqday iyo maanta Aaranjan iyo Dani iyo Madoobe saa labada lugood ugu dheganaayeen, waxay Damuljadiid samaynayeen. Haddaan ka ficil qaadanno meel ma gaarayno, meel ma gaarayno. Wuxuu Xasan Sheekh samaynayey haddaan ka ficil qaadanno meel ma gaarayno. Hore inaan u soconnaan rabnaa, hore inaan u soconnaan rabnaa. Soomaaliya waa hal family, Soomaaliya waa hal qoys oo Soomaali la dhaho. Adduunka dhan oo intaa leeg innagunbaa Soomaali ka ah, innagunbaa isaga mida, innagunbaa isku diin iyo isku luqad iyo isku dada. Soomaali kaleoo meel kale jirtaa ma jirto. Hadday wax noo hagaagaan, Xasan hadduu wax inoo hagaagaan oo Xasan wuxuu hagaago uu hagaajiyo, waa wax noo wada hagaagay. Hadda intaa yaraydoo Farmaajo Muqdisho caasimadii iyo Xasan Cali Khayre Muqdisho amin inooga dhigeen oo caasimadii noo dhiseen, meel alla meelaan jirnay Muqdishoaan isugu nimid, waayo waa caasimadii dalka. Hadda markii inta Xasan Sheekh la doortay, Mahad Salaad tuugadii fasaxay oo tuugadii iyo moryaantii oo dhan la soo daayay, gedigayo waa wada carar, waayo xabaddu qof ma taqaan, amni darradu qabiil iyo qof dadka ma kala taqaan, ma garat ka. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeedow, Gurguurte maanta waa lagu wada kacay. Maanta meeshaa fiiriyaba waxaa ku qoran ceeb. Xataa wasiirkii cadaaladdu waa soo bandhigoo wuxuu leeyahay war raalli geli. Shalay isagii codadkiisuba isku soo korduubaya. Gurguurte maqaldama waa Ilaahay, waa bini aadmi. Dadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibi jiray oo asxaabta layn jiray oo Xamse dilay ayaa markay muslimeen Nebigu uu cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii intuu Xamse qalay beerkiisii calooshiisii bannaanka keenay oo Nebigu soo kor istaagay uu ka argagaxay oo uu yidhi walaashiisaa soo socotee, argagax kale yuu ku dhicina, go' ku duuba. Intuu go'iisii ku tuuray yidhi ha lagu duubo, ayuu ku duuba. Nebigu aad buu u xanaaqay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi 70 Qurayshaan ugu aaraya Xamse, adeerka Xamse. Ilaahay baa la hadlay, wuxuu ku yidhi waa hal qof ayaa lagaa dilay, hal baad ugu aaraysa, haddii aad samar qaadatana way kasii khayr badan tahay. Dad badan oo nabad iyo nololay naga dileen nimankaa Muqdisho jooga, halyeeyo badan bay naga dileen, dhib badan bay noo geysteen, been badan bay naga sheegeen. Waxaanan Farmaajo iyo nabad iyo nolol ahayn oo dhan bay ku sheegeen, oo middaa maanta u dambayso calayhi salaatu wasalaam. Nabad iyo nololey, in Allaha maca saabiriin. Dadka kuwa ugu qayrka badan waa kuwa hoggaankooda dhegaysto. Madaxweyne Farmaajo iyo Cali Yare Cali ayaa inoo ah nabad iyo nolol hogaamiyo inoo ah. Markaad xataa wax mucaaradayso waa inaad cadaaladda ka fashaan. Iyagu waxau Farmaajo qabtoo dhan waa inkirayeen, Laakiin Ilaahay maalin buu hor keenaya. Xasan Sheekh beentuu sheegayay iyo nabkii uu nabayay Maxamed Cabdulaahi, Ilaahay maantuu hor keenay isagoon dhiman oo yoomal qiyaamihii la gaarin iyo Xasan la hor keenay. Ma garad? Mid kasta oo nabayayna sidaasaa loo hor keeni, ama adduunka korkiisa ama aqaro ha ahaato. Nabad iyo nololay, soo wac Facebook haddaan faraandhiska nahay, habaryar. Nabad iyo nololay. Mucaaradka markaa tahay, annagu ma nihin, annagu Damuljadiid mana nihin, Aaranjaan ma nihin, Xaraash Qaran. Wixii qofku wanaaguu sameeyo waa u cadaalad falaynaa, wixii uu qofku halleeyo waa sheegaynaa, wanaaggiisana waa sheegaynaa. Siday inoo gelayeen uma gelayno, waa ka roonaanaynaa, waa ka roonaanaynaa. Xasan dhowr darajo oo isku xigto ayaa muuqata. Waa inuu Kenya inuu aado diiday oo uu Mahdi Guuleed oo Nabad iyo Nolola u diray, oo weliba ninkii badda looyarkii ka soo celiyey ah. Turkiga oo naga xanaaqay inuu wakhti badan la joogay oo uu ciidankiina u tegay, Turkigiina naga soo raalligeliyey, inuu haddana safarkan Eritrea aaday. Hadda nafteeda Turkiga sirtooda la dhegaystay waxaa bixiyey Mahad Salaad. Mahad Salaadna waa la bedelaya, jagadaa ma qaban karo, mana u qalmo. Walaalaha iyagii ugu wanaagsanaayo abaalka nagu lahaana oo Urdugaanoo socdiya xaaskiisu markaan cid noo imaanaysa jiri noo yimid ayuu damcay inuu nagu diro oo sirtoodii dowlado cadow waa dhegaysiiyey. Marka annagu nabad iyo nolol haddaan nahay waa ka roonaanaynaa Damuljadiid. In Allaha maca saabiriin. Waxaan rabnaa Xasan inuu wax u hagaaga, inuu wax hagaagaan oo dalku hagaago oon horay u sii soconno. Xasan inuuna Kenya usii ordin oo u gurguuran waa ku mahadsan yahay. Odaygii Jabuuti joogay inuuna usii gurguuran waa ku mahadsan yahay. Imaaraad ama ha soo dilaan ama wuxuuna dhaxaana waxbaa dhex maray, inuuna anan hadda waxaanan aragnaa aysa jirin waa ku mahadsan yahay. Walaalaha iyo Turki inuu raaligelin siiyey waa ku mahadsan yahay. Ciidanka iyagii inuu u tegay soona wado, walaalaha iyo Litariyana u tegay waa ku mahadsan yahay. Weliba Itoobiyana inta soo maro, dariskaaga wixii la ogaabuu dhiganaye, Itoobiyana inta soo maro, nabaddii noo jirto nabaddan kala qaadanay ha ku sii socdo, ha ku sii socdo. Anaa cadow ma rabno, masaakiin baana 30 iyo dhowr sanaan burburayn. Carruurtayadii baa jeel walba ku jirta, dadkayagii baa dayacan, dalkayagii baa burbursan. Ma rabno, waxaan rabnaa nabad. Dadkayagu waa wada dhashay, halkaa guriya Soomaaliyaan wada leenahay. Maanta oo dhan qabyaalad inaan buufino, maanta oo dhan ayaguna shalay Farmaajo mucaaradeen, annaguna maanta Xasan ilaa uu kursiga ka daga aan mucaaradno, waxba macno weyn ma qabanayso. Xasan waa bini aadmi, bini aadmiguna xantiisa ma mooga. Wuxuu halleeyo ka joog baan leenahay, waana ku mucaaradayna. Wuxuu hagaajiyo waa ku ammaanayna. Arrinta kale oo aan rabo, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Kulli acmalu biniya." Bini aadmigu waxay niyeystaan yaa Alla Ilaahay uu siiya. Gurguurta waa sharaysan, waana ka naxnay, aad baanan u mucaaradayna. Ilaahay quluubta bini aadmiga isagaa kaantaroola. Waxaaba laga yaabaa Ilaahay inuu khayr nooga dhigo. Waxaaba laga yaabaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Waxaaba laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu shalay wixii ka hallaabay maanta inuu cabsidiisa geliyo, wanaaggiisa geliyo. Een aan barino Ilaahay, waxaan ka baryaynaa Xasan. Bal fiiri, Farmaajo wax badan buu noo qabtay. Waa u ducayn, waa u ducayni, waa ammaano, guri baan u dhisan. Waxaa laga yaabaa haddii Xasanna Alla noo hagaajiyo oo Xasan jidkii Farmaajo la tashto oo jidkii Farmaajo garabsado oo jidkii Farmaajo uu noo qaado, liibaan baan gaaraynaa. Xasan iyo Xasan Farmaajo kale hadduu Ilaahay nooga dhigo, Xasan iyo Farmaajo garbaha intay isqabsadaan ay noo wada shaqeeyaan, Maxaad u malaynaysaa? Cadowgeennuna waa guuldarraysanaya, innaguna waa guulaysanaynaa. Ilaahay Fahad Yaasiin, Fahad Xasan, waxaa la ii sheegay Fahad inuu raalligelin ka rabo, inuu raalligelinayo, inuu damcay Turkiga inuu kula kulmo, inuu ergo u diray Fahad iyo Abwaan Bedel. Ilaahu janna fardowsa ku gee, Ilaahu janna fardowsa ku gee. Abwaan Bedelow, Ilaahu janna fardowsa ku gee. Walaalkay Ismaaciil, guddoomiyihii dhallinyarada Nabad iyo Nolol, Ilaahu janna fardowsa ku gee wiilkeenna. Ilaahu Nabad iyo Nolol intii dhimatay janna fardowsa gee, iyo intii muslimiinoo dhimatay. Waxa weeyaan Nabad iyo Nololey, in Allaha maca saabiriin, in Allaha maca saabiriin, in Allaha maca saabiriin. Kuwa samra ayaa Ilaahay la jira. Kuwa samrana waxaan maanta aragnay waa mucjiso, waa yoomalqiyaamihii. Waxaan maqli jiray maalinta la gaaro yoomalqiyaamaha oo Ilaahay la hor taagan yahay, afka dadka intii laga xiray indhahoodu hadlaya, oo gacmahoodu hadlaya, oo lugahoodu hadlaya, oo dhegahoodu hadlaya. Xasan Sheekh maanta inuu Ilaahay intuu asagii madaxweyne ka dhigay, ciidanku shalay nagu yiri duuban waa dhintay, waa la laayey, waa dhammaadeen, Ilaahay inta qaaday inuu ciidankii asagii noo soo tabinayo oo isagii kor gooyey. Waray hawl fudud maaha, waa hawl Ilaahay wato, waa awood Rabbi. Beentuu Xasan sheegay ayaa isagii isku markhaati furay oo isagii Ilaahay dulgeeyey oo isagii noo soo tabiyey oo ciidan tiradii ka batay oo ashqaraara Ilaahayna tusi. Waa awood Rabbi, waa awood Rabbi. Xasanow, waxaa Ilaahay yidhi: "Xasanow, shalay been baad sheegtay, maanta adaan madaxweyne kaa dhigay. Shalay ninaan mas-uul ka dhigay baad eedaynaysa. Xasan, waa ku kanaa, beentii aad sheegtay waa tanaa." Xasan ma joogi karo, ma diidi karo, waa awood Rabbi. Inta la qaaday baa ciidankii la korgeey. Qofkii diin leh ama adduunka sidaydoo kale cimri soo joogay, Xasan maanta yoomalqiyaamihii baa la tusay. Iyadoon yoomalqiyaamihii la tusin, la gaarin, wuxuu aan la gaarin yoomalqiyaamihii oo una dhiman ayaa lagu tusay. 5000 oo askaraa dhimatay buu yidhi. Inta la kaxeeyey yaa la yidhi: "Xasanow, kuwaadna tiri waa dhimatay ood beenta ummadda ugu sheekaynaysay, Xasan, adoo maanta mas-uula, waa kuwaana kaala, waa kuwaana hortaada. Sow kuwaan maahan kuwaa tiri waa dhinteen? Sow kuwaa nool maahan? Maxaad anigu ma dilin ciidankaane, yaa anaana wax dila, anaana wax nooleeyee." Xasan, been intaa la eg baad sheegtay. 5000 oo qof oo wiil iyo gabara waa dhinteen. In qof inta meel soo istaaga dhaho ciidankaad maanta aragteen cududooda, maxaad u malaynaysaa? Ma wax fudud baa? Midda kale, waxa wax dila waa Ilaahay, dadka asagaa leh. Waxa wax nooleeyana waa Ilaahay. Markaad leedahay been sheegayso ood leedahay dadkan waa dhinteen, waxaad leedahay dadkan Ilaahay baa dilay. Ogow, Farmaajo keliya been kamay sheegayne, Ilaahay bay ku been abuuranayeen.
Soomaaliya waxay horumarka la gaari leedahay markay runta ogaadaan, beentii ayay kusii madax adeegaan. Markaasay sanado ku qaadataa inay iska daba wareegaan. Ciddii doonaysa inay iska sii madax adeegto, anu waxaan leeyahay ma habboonee kasoo laabta waddada madax adeeg. Maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Markaad run sheegayso, markaad daacad tahay, markaad Ilaahay ka baqdo, markaad ummadda ka xishooto, markaadan xaaraan cunin, wax kasta oo lagaa sheego oo beeni way soo afjarmaysaa. Dadka wixii islaan oynaysay, wiil la yidhaahda Xasan Weli yaa magaalada Muqdisho, waan idinka sheekeeya hadda ka hor, yaa magaalada Muqdisho hadda gobolka Gadu u cararay in la dilo, inay dilaan, inayna dilin. Gobolka Gadu degayo tagay. Wax alla wixii nabad la dhalo dhan gobolka Gadaa diyaaru ah. Garbaharay buu degan yahay Xasan Weli. Markay dhaheen islaamaa la soo aruuriy, markaasaa la yidhi carruurtoodii islaamihii la dilay waa islaamihii deganaa xeryaha qaxoontiga Muqdisho ku yaala. $5 baa loo qaybiyey.
Markaasaa la yidhi, iska oohiya, ilmahaygi, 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 ilmahaygi. Xasan Weli baa islaamihii ooyayay mid ka mid ah gartay oo raadiyey. Markaasuu ku yidhi, walaalay, meeqa sanaad jirtaa? Markaasay tiri, 28 sano. Markaasay tiri, wiilaad dhashay? Markaasuu ku yidhi, walaalay, wiilaad dhashay see ciidan loogu qaadi karaa? Waxay tiri, walaalow, annaga $20 baa nala siiyey, waana gaajaysana, $20-kaa baan la oynaynee, ma aanan shaqaysanaynee, anigu ma dhali karo ilmo, ilmana igama maqna. Maalintii aan arrinkaa fashilina ka hadlaynay oo Xasan walaalkay Xasan Weli uu ka hadlayey, lama dad badan baa lahaa waa been, waa been, waa been. Xataa lagama fakerin. War Farmaajo bal gadaal u fiiri. Qofka markaad fiirinayso, war taariikhdiisaa la fiiriya, war meeshuu ka soo jeedaa la fiiriya. War ma qof reegada ah oo intaa gaala dhibaysa, oo intaa gaala gumaadayso, oo intaa gaala duqaynayso, oo Maxamed Siyaad Barre ka soo jeeda asal dadku ka dhashay, war ma dadkaasaa, war ma qof reegada ah yaa gaalo u kala hiilinaya oo ilmahooda geynaya oo carruur Soomaaliyeed geynaya oo ay ka suurto gashaa? Dadku taariikhdoodaa gadaal loo raacaa, taariikhdoodaa gadaal loo raacaa. War ma qof reegado ama ka soo jeeda Caabud Waaq oo Maxamed Siyaad Barre intaa dalkan soo xukumay, ood arkaysaan intay Kenya duqaynayso iyo shisheeya dhibka ku hayo, oo ninkii Etoobiya ku duulay oo 100 kilomitir Addis Ababa u jirsaday inuu Soomaali ka xoreeyo, war miyaa ka suurto gashaa inuu gaalada dalka ka gato? War nimanka lagu Kenya ku laynayso iyo Axmed Madoobe u keensatay oo 13 sano keligood hortaagan Kenya, miyay ka suurto gashaa inay inta carruurta Soomaaliyeed aruuriyaan ay geeyaan? Waxaa la yaab ahayd carruurta elatariya loo qaaday, milatariga 4.5 baa lagu qaadaa, Muqdisho keliya lagama qaadin. Waa waxyaabaha laga yaabi jiray. Muqdisho baa islaanu ka oynaysaa, kuwa Caabud Waaq jooga, dhowr oday iyo islaan Caabud joogana lacag bay siiyeen, oo ayaguna maalin laha carruur baa naga maqan, ayagana lacag baa la siiye. Waa fidnoolayaal. War aawa carruurta laga qaaday Laascaanood iyo Buuhoodle? Aawa kuwii Puntland laga qaad? Aawa kuwii gobolka Gada laga qaad? Aawa kuwii Hirshabeelle laga qaad? Aawa kuwii Galmudugta kale laga qaad? Aawa kuwii laga qaaday Koonfur Galbeed? Waa wax laga yaabo. Anyway, wixii dhacay waa dhaceen. Haddaan wixii dhacay daba taagnaano, meel ma gaarayno. Wixii dhacay waa dhaceen. Xasanna intaa cimri qaadasho iyo kuwa la mid ah Ilaahay ha uga dhigo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeeday, Xasan midda maanta ku dhacday ma garatay? Siyaasiyiinta Soomaaliyeeday, Xasan midda maanta ku dhacday yaa idinku dhicin. Xasan midda maanta ku dhacday yaa idinku dhicin. Waxaan sugayaa oo ku xigan Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax. Waa fidnadii ugu horreysa Farmaajo lagu bilaabay, waxaana ka dambeeyey niman ree Aarajaana oo Gaalkacyo ninkaa ka soo dhiibay oo Sambaloosha u yeertay. Soo ogaada, waxaad arki doontiin Sambaloosho leh Farmaajo i cafi. Been baan sheegay. Waxaad arki doontiin dhibkaa Farmaajo nimanka yidhi Farmaajaa dhiibay oo mid waliba soo gurguuranayo ayaad arki doontiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa weli Ilaahay ummaddan u soo diray. Waa xalaal cun, waa nin muslina, waa ninaan qofna dekana ka gelin, waa ninaan qof muslina dhibin. Ninkii la dhihi jiray Boris Johnson ee Ingiriiska, May 15 yuu Farmaajo xukunka ka degay.